إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Qoyska dhibanahani lagu magacaabo Cuthmaan Maxamed Xaaji iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika ayaa galabta waxa ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladani Mombasa ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin in mid ka mid a ehelkooda la afduubto, islamarkaana aysan ogeyn halka uu ku dambeeyey. Rashad Maxamed Xaaji oo ay walaalo yihiin dhibanahani ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu kasoo baxay salaadii cishaha 16-kii bishan ay kooxo wata gaari ay la baxsadeen, islamarkaana aysan ogeyn halkii ay geeyeen, isagoona ka dalbaday laamaha ammaanka in haddii iyagu ay ka dambeeyeen qabashada ninkaasi ay ehelkiisa ay dib ugu soo celiyaan.
Ndugu yangu huyu siku ya tarehe 16, siku ya Alhamisi, alikuwa anatoka msikitini, msikiti Kuba ambao kwa Majengo. Kulingana na ushahidi ambao tuliupata, alipotoka tu katika msikiti baada ya kuswali kuelekea nyumbani, ikafikia katika yale maduka ya Superloaf pale, ikaja gari inavyosemekana double cabin, ikamchukua akawekwa ndani na gari ka speed off ikaenda kabisa. Tulipojaribu kufuatilizia kwenye vituo mbalimbali mpaka leo ndugu huyu hatujapata habari yake. Hiyo ndio huzuni tuko nayo sasa.
Maryam Cali oo ahayd xaaska ninkan oo ay murug ka muuqatay oo halkan iyada ka hadlaysay ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay murug la joogil ay yihiin tan iyo maalintii Khamiista ahayd oo ay sheegtay inay ahayd markii ugu dambeysay saygeeda.
Kwa jina naitwa Mariam Ali, ni mke wa Athman Muhammad Haji. Mimi sina la ziada, mimi nataka tu mume wangu arudi salama salmi, hana hatia yoyote, wala alikuwa hana na ugomvi wa mtu yoyote, alikuwa ni mtu mwema kabisa. Kwa hivyo sina la ziada.
Gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika Xuseen Khaalid oo ugu dambeyn isna halkani ka hadlayay ayaa waxauu ka codsaday laamaha ammaanka iyadoo la tixgelinayo amarkii madaxweynaha ee dalkan Kenya ee dhowaan isagoo ku sugan magaalada Mombasa u jeediyey laamaha ammaanka oo ahaa in la ilaaliyo xuquuqda dadka iyo weliba sidoo kale sharciga iyo qaanuunka.
Aliendelea kusema Rais Uhuru Kenyatta, at all times in strict conformity with the law. Rais juzi tu alisema kwamba vitengo vya usalama vinapofanya kazi yao vifanye kazi kwa mujibu wa sheria. Na sisi tunataka kumpongeza rais kwa haya matamshi, na tunaomba vitengo vya usalama vifuate matamshi ya rais wa Kenya na wafuate sheria, watende kazi yao kwa mujibu wa sheria.
Maahan markii ugu horreysay oo ay dhacdo noocani oo kale ay ka dhacdo magaalada Mombasa ee gobolka xeebta, islamarkaana la kaxaysto qof shacab ah oo aysan ehelkiisu ogeyn waxa loo haysto. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka CNA, magaala xeebeedda Mombasa.